Siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaaday tillaabo uu ku barbar istaagayo ciidamada xaqudirirka ee Puntland. Akoon ayuu furay, bil ka mida mushaarkiisii ayuu ugu deeqayaa ciidamada, wuxuuna garab istaag ka dalbaday xildhibaanada kale ee golaha shacabka. Siyaasigan oo qaaday tillaabo looga baahnaa madaxda talada haysa ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aan idiin soo gudbin doono dagaal socday muddo toban waa ka badan 10 saac oo lasoo gebagabeeyey iyo 100 ku dhowaad kooxda Daacisha oo dhulka la dhigay, meydadkooda oo warangoobihii lagu dagaalamay, iyo Puntland oo soo saarta war deg dega islamarkaana saxaafadda la hadashay. Qodobada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal ee aan idiin soo gudbin doono xubno hor leh oo ku biiraya dagaalka socda, kuwaas oo xitaa hoggaan ka soo noqday talisyada ciidamada xoogga. Haddaba yaa gaara furimaha? Ninka odayga ah oo furinta isna lagu arka ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan fariin nooga timid mid ka mid a naftood horayaasha ku sugan furimaha dagaalka, isaga oo sidan ula hadla bulshada.
Diyaar baan waxaan u ahay u dagaalamaya dalkayga iyo diintayda iyo ciidanimadayda iyo shacabkayga iyo bulshadayda iyo qadiyadayda iyo soomaalinimadayda inaan ilaaliyo. Diyaarra waxaan u ahay haddii Alla ku horreeya inaan u dhinto una dhaawacmano, ciridina waxaan u lugeynayaa ama dhamacda jiidaal waa dadkayga shacabka iyo hooyooyinkayga Soomaaliyeed oo ku sugan.
Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamij wareedkeena qaybtiisa afraad haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Balse ugu horreyntii inta aynaan gudagelin, daawada aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu mushaarkiisii muddo bila ugu deeqay ciidamada xoogga xaqudirirka ee Puntland ee dagaalka kula jira Daacish? Maxaad ugu baaqaysaa xubnaha kale ee baarlamaanka kula jira iyo mas-uuliyiinta kale? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale ka jawaab fariinta uu soo diray ninkaa furinta taagan si uu dhiigga, sharafta iyo sidoo kale cirdiga ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyo. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo sii sheergalee, asxaabtaadana la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee joogta aynu usoo gelino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo Puntland ay ku jirta dagaal foolka fool ah oo ay kula jirto kooxda Daacish, dagaalkaas oo ka socda ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa waxaa soo baxaya xubnaha muhiimka ee garab istaaga u muujinaya Puntland ciidamadooda geesiyaasha ee dagaalka ku jira. Markanna waa doorkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan oo ka mid a mucaaradka islamarkaana hadda mucaaradka ku ah madaxda talada haysa ayaa qaatay door shariifa oo laga waayay xitaa kuwii talada waddanka hayay ee looga baahnaa inay Puntland ku garab istaagaan dagaalkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa fariin xasaasiya soo saara maanta, isagoo sheegay in muddo bil ah mushaarkiisii uu u jarayo ciidamada xaqudirirka ee Puntland si uu uga qayb qaato dagaalka adag ee ay ku jiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale soo daabacay akoon ay ku qoran yihiin lambarada aad halkaa ka arkaysaan, wuxuuna ugu baaqayaa xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah iyo xildhibaanada golaha shacabka inay akoonkaa kusoo shubaan wixii ay heli karaan, isagana ay ku daysadaan. Waa tillaabo runtii aada loo bogaadiyey islamarkaana ay soo dhoweeyeen badi dadka Soomaaliyeed, si qaasa reer Puntland. Waxaana la leeyahay ha lagu daysado Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maadaama uu door shariifa oo looga baahnaa ragga talada haya uu qaatay. Sidaan ognahay, madaxda ugu waa sarraysa federaalka ilaa iyo hadda kaalin muuqata kuma laha dagaalka ay Puntland kula jirta Daacish, iyadoo aan ognahay in xitaa dhaawacyada askarta ku dhaawacmaysa dagaalkaas Muqdisho aan la keenayn, dowladdiina aysan kaalin muuqata ku lahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaaday tilaabadan xasaasiga ah. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma lagu daysan doonaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddadan muhiimka ee uu furay xildhibaanada kale ee golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu ma soo raaci doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dareen noqda reer Puntland islamarkaana uu mushaarkiisii u jiray ciidamada? Sidaan ognahay, xildhibaanku wuxuu qaataa lacag aan ka badnayn 5000, macno badanna ma samaynaysa, laakiin in quluubta laga taageero islamarkaana la yidhaahdo waan la jirnaa dadkaas, waa ku dareenanahay, waa wax weyn ayay ka dhigan tahay, dhiirigelin ayayna u tahay, waxayna dhabaha u xaaraysaa in rag kale ay ku daysadaan, taasi oo kobcinaysa dhaqaalaha, wax buurana ka dhigi doonta. Kaa aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa soo gabagaboobay mar dhow dagaalkii bilowday saaka subax hore. Muddo 10 saac ku dhow dagaal socday ayaa soo dhammaaday. Khasaarihii ka dhashay dagaalkan ayaa noqday 92 ka tirsan kooxda Daacish oo meydadkooda ilaa iyo hadda ay waa waran yihiin buuraha Calmiskaad, sikaas waa si qaasa Toga Jacayl. Xoguhu waxay tilmaamayaan in raggan ay isugu jiraan kuwo la toogtay islamarkaana ciidamadu toogteen iyo rag isqarxiyey, kuwaas oo watay mootooyin iyo sidoo kale gaari dayna ah. Kooxda Daacish ayaa dagaal nuuc cusuba kusoo qaada saaka waa berigii ciidamada Puntland ee ku jira furimaha hore ee dagaalka, laakiin dhagartoodii ayaa la fashilay, waxaana la jejabiyey guud ahaan raggii weerarkan soo qaaday. Haddaba Puntland ayaa war deg dega ka soo saarta arrintan, waxaana hadlay mid ka mid a ciidamada ku sugan difaaca hore isagoo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii cuslaa ee muddada 10-ka saacadooda ka socday.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya ushidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyanayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey taargetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi.
Si kastaba arrimahan waxay ku soo aadayaan iyada oo Puntland ay ku jirto dagaal aan laga soo jeesanayn, marba marka ka dambaysana laga samaynayo horumarro dheeraada. Waxaa hadda lagu dhowaanayaa in la gaaro aagaga waa ugu muhiimsan ee kooxda Daacish, si qaasa meelaha ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya kooxdaas oo Cabduqaadir Muumin uu ka mid yahay. Haddaba wuxuu kusoo kordha wararkan halkan la soco, ee muuqaalkana la igsaaro meelo fog gaarsiiy. Waxaanse kusoo gunaanadaynaa fariin ka timid nin ka mid ah naftood horayaasha difaaca hore ku sugan, isaga oo fariintan usoo diray dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin fariintiisa dhiiri geli oo u muuji inaad adna garab taagan tahay, muuqaalkana meelo fog gaarsii.
Diyaar baan waxaan u ahay u dagaalamaya dalkayga iyo diintayda iyo ciidanimadayda iyo shacabkayga iyo bulshadayda iyo qadiyadayda iyo soomaalinimadayda inaan ilaaliyo. Diyaarra waxaan u ahay haddii Alla kuu raya inaan u dhinto una dhaawacmano, ciridina waxaan u lugeynayaa ama dhamacda jiidaal waa dadkayga shacabka iyo hooyooyinkayga Soomaaliyeed oo ku sugan dowladda Puntland. Xoogga gaarka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waddanka waa ka kacinay haddii Alla kuu raya. Dhirta xijiyada ahayd waa kuwa haddii Alla kuu rayahay burtaa xijigii isagoo iska da'aya. Dadka shacabka waxaan leenahay marka xijigiina soo doonta haddii Alla kuu raya. Haddii caddaanin ka kiciyey, annagaa u dhaaranay waddankan, annagaa ka kicinayna, annagaana diyaar u ah wax laalaya wixii haddii Alla kuu rooyahay waddankan cadowgiisa cadow u ah inaan cadow u aragna annagu.